Xor adoo ah waa inaad dhahdaa xisbiga Kulmiya adoo xoraa xisbi maaha, waa xisbi tuuga. Waa inaad tidhaahdaa lacagtii ummadduu cunay. Waa inaad tidhaahdaa baabuurtiibuu ummadda ka dhergiyey. Waa inaad tidhaahdaa ciyaaladoodiibuu lacag ka dhergiyey. Waa inaad tidhaahdaa xisbigani dalka maba maamuli karaba, waay waaba tuugba. Waa inaad eedayn kartaa. Si aad muwaadin ku tahay haddaanad waxbaba eedayn karinba? How you can become a citizen? See citizen u noqon kartaa, muwaadin waddan kale, haddaanad waxba macaaradi karin? Maxaafid maad ahaanaysaa? What does the mean maxaafid? Maxaafid maxay tahay? Maxay ka dhigan tahay maxaafidnimo? Maxaafid waa gumaysi. Free waa inaad noqotaa. Free waa inaad noqotaa. Waa inaad noqon kartaa qof muwaadinoo free ah. Waxaana maxay ahaayeen dadkan niyo mental baa niyo dadkan niyo anigu waan fahmi lahay ummaddan wogtay naclaa beheedkiyal ayaa noo kala turjuma dadkan yaa dadkan noo kala turjuma niyo dadkan anagu ma afgaranayna niyo anagu dadkan ma afgaranayna adeer, ma afgaranayno, ma afgaranayna dadkan yaa dadkan ma afgaranayna anaga. Wuxuu soo qoray Jaamac Darwiish, wuxuu soo qoray: "Wax iska celiya oo xildhibaanka soo daaya Samaronow." Aan ku celinayaa, muxuu wataa Jaamac Darwiish? Waa Dhulbahante, waa qof waalanoo isagu qori sita weeyaan. Ilahoo sida Dhulbahantaana waa la qori noo dhib. Wuxuu ku leeyahay wax iska celiya oo xildhibaanka soo daaya Samarono. Annaguna waxaan kugu jawaabaynaa: ilaahow sida Dhulbahantaana waa la qori noo dhiib, iimaanka naga qaad. Ilaahow sida Dhulbahantaha qoriga noo dhiib oo dhimashadana jeclaysii. Yacni kugu jawaabaynaa: ilaahow noloshana nacsii sida Dhulbahantaha oo qori noo dhiib baan leenahay. Ilaahow sida Habargididka iibaan laawa naga dhig. Taasaa ka horraysa horta inaan soo daynay Naabiib miskiin iyo miskiin ku dhalay. Taasaa ka horraysa horta marka hore dee. Halkana la iska soo gelayaa, waxaa la gulay inta lagu soo qaato Jaamac Darwiish, waxaa la gulaya Samar waa kan uu noo soo qabsaday. Xuna dhihi waa kane, hana dhihi, hana dhihi dee, hana dhihi dee. Sug, sug, waa kane, sug, muxuuna dhahayaa dee? Sug, muxuuna dhahayaa? Muxuuna dhahayaa dee? Sug, muxuu wataa? Muxuu wataa? Ukaadi, muxuu wataa? Muxuu wataa? Muxuu wataa? Kuma aragnaba, xama arkaynaba. Haye, xama arkaynaba annagu adeerow, maba aragnaba waxbaba. Haye, laanu waxba arkaynba, xaba indhaha kama aragnaba. Muxuu wada? Aaway dee, kuma aragnee. Jin maa tahay? Jin maa tahay? Shaydaan maa tahay? Waa kan haddaanu aragnay. Haye, aan dhegeysanayna, muxuuna dhihi? Haye, hadal, hadal dee, dee hadal, hadal, hadal dee, waxna dha dee, dee hadal dee, waxdhe, waxna dha dee, hadal dee. Iminka in Abiib maxaa loo xidhay ma taqaanaa? Saddexdii cishe ugu dambaysay TikTokga waxaan ka waday arrinta Ceerigaabaan ka hadlayay oon lahaa Ceerigaaba dagaalkama dhacayo. Saddexdii cishe ugu dambaysay TikTokga waxaan ka hadlayay Ceerigaaba dagaalkama dhacayo, Ceerigaabo dagaalkama dhacayaadaasan haya, la isdili maayo, isdili maayaan baan keenay aragti la yidhaahdo Garxajis iyo Harti waa dad walaalaha Soomaaliya, isma dilayaan. Muusow, Muusow, isdili maayaan baan dhahay. Tuug baa taan ku dhahay Muuse, kama dhacaysaan ku dhahay Ceerigaabo inay isku dilaan rag Soomaaliyeed ee u kaadi Muusow, doorashaan galaynaaye. Dhinaca kaleu ka wareegay in Abiibii daba dhaafay. Tuug weeyaan Muuse, tuug weeyaan Muuse. Muuse faahaya inuu khiyaamo rabaa, laakiinse ima khiyaami karo. Mawjadaan kugu kicinayaa Muusow, hal qofoo Gadabuursiyaa cod ku siin maayo Muusow, wallaahi una ku siinayn oo bilaahi una ku siinayn.
Waxaa leedahay waa ka mashquulay, arrimo kalaan ku mashquulay baad leedahay.
Yaa tuug weeyaan aabihii cune, laakiinse ima khiyaami karo. Anaa ka horreeya brother, dab baan ku shidi olol haddaan ku shidi waayo Muuse, been baan kuu sheegay. Haye, Muuse dabkaan ku shido walaahuna ka damayn. Hadduu Muusow kaa damo, been baan kuu sheegay. Nimanka kula shaqeeya dhallinyarta Gedabuursiga waxaan leeyahay, nin kastoo Muuse Biixi la shaqeeya meel baan ku diiwaangelinaynaa. From now on ma cafinayna nimanka Muuse la shaqeeya. Haddi kadib nimankaa meel baan ku diiwaan gashanaynaa, waan ka aarsanaynaa. Haddaan kaa aarsan, nin aan aarsan baa layidhi habartii maydhigin. Yaa soo qabsaday? Masakii baa la soo qabtay. Warsakii waa ku salaamay saaxiib.
Yaa.
Saaxiib, aad baan ku salaamay Landheere.
Ii waran xaaladaada?
Aad baan Landheere ku salaamay, maqlay.
Khayr wallahi.
Saaxiib wallahi, ilaahay mahadee.
Xaaladaada ka
War horta saaxiib wallahi aad baan u fiicanahay. Horta nin aragti dheer baa tahay in adeer, hal qodob baan rabaa inaan kugu daree. Dadku waayo guux maxaa soo xagga kalo. Dadku inta badan iyo ma jeclo qofka aragtida dheer. Ninka hadda Maxamed Abiib waxa keliya lagu baacsanayaa waxa weeye waa nin aragti leh, waa nin wuxuu doona ha aaminsanaado, Somaliland suu aaminsan yahay, laakiin wuxuu doonayaa dadkiisa reer Awdal inay Somaliland ka dhex muuqdaan, inay waxa weeye ama madaxweyne yeeshaan ama waxa weeye prime minister bannaankaa taagan ay yeeshaan, waana waxay xaq u leeyihiin. Haddaba u fiirso, arrimahana waa arrimaha uu diidan yahay Muuse Bixi. Sababtuu diidan yahay waxay tahay markay prime minister yeeshaan nimanka reer Awdal, waxay xaq u yeelanayaan gobolka Gabiley qaybtooda inay iyagu maamushaan bay xaq u yeelanayaan. Laakiin madaxweyne ku-xigeen shakhsi baa soo maamusha. Ma waxa weeye wuxuu hoos fadhiya madaxweyne ku-xigeenku Muuse Bixi wuu hoos fadhiya, kama hadli karo dan reer Awdal, kama hadli karo, kama hadli karo danta reer Gabiley, kama hadli karo. Laakiin nidaamka sheegayaa madaxweyne iyo prime minister oo waxa weeye kala duwan oo midba awoodiisa gaarka u leeyahay, waxaan hubaa waxay dan u tahay beelaha Gudabiirsa bay dan u tahay. Waxay dan u tahay inaad soo ceshataan awooddii gobolka Gabiley oo idinku aad hore u lahaydeen, aad xaq u lahaydeen. Haddaba u fiirsanaada. Marka anu waxaan qabaa dadka reerkaasi inay kacaan, wax fahmaan xisbigan daaquudka ah ee nijaaska ah ee noloshiina aan ogolayn, ee nolosha qarankan aan ogolayn, ee dadkanu inay wada noolaadaan ogolayn, inaa isdhaafistaan ilmaadareedo xaq baa u leedihiin. Oo wallaahi bilaahi tallaahi maalinta adag ninka adag baa lagu daba faylaaye. War inaa Abiib iyo Faahiyo ku daba fayla Gudabiirsayow meelaad joogtaanba iska daaya waxyaabaha yarare hoose ee maaragtay dhexdiinna ah ee isoo muuqashada ah ee waxbaa Habar Cafaana iyo waxbaa aad kala wadaan. Anugu waxaan qabaa waxaa doontaanba aaminsanaada, laakiin muhiimaddu waxay tahay maanta oo kale ninka ragga in adeerka xiniyaha leh kaba soo horjeed fekerkiisa diidba, laakiin ninka xiniyaha leh ee in adeerkaa inaad garab istaagtaa waa waajib weeye. Tolnimada laguu sheegayaaba waxay tahay in adeerkaa ama ha khaldanaado ama ha saxnaado, laakiin ninkaad xiniya ku tuhmayso inaad garab istaagto weyo, garabkiisa aanad banin, aad ka garab muuqato. Haddii ninkaaga xiniyaha leh lagaala baxo oo waxa weeye isagoo xasaanad leh waraalaha kool baa soo galay, isagoo xasaanad leh. War ma lee maqlayaa Hangolo? Inaan ma lee maqlayaa? War balkoolka iga daaya.
Haa, ayaa ku soo wacay hadde.
Ku soco, ku soco, ku soco, waa lagu maqlayaa.
War mid Sacad Muuse ay soo wacaya wila ka daa nagu diray nimanka. Wallaahi Shaakir Ciise ay soo wacaya wuxuu taagan yahay abti nimankaa nagu kicina ka daa.
Ma in la afduubtuu ka baqay? Afduub buu ka baqanayaa miyaa?
Shaakir Ciise wuxuu taagan yahay nimankaa nagu diray abti ka daa uu taagan yahay mogta.
Waa la isfahmo, waa la isfahmo arrintii Ceeri Gaabaanu si adag uga hadalno, waa la isku dambaala joogtaynayaa moogti.
Waka waka, aad iyo aad, aad iyo aad
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Aad iyo aad. Markaa faahiyo inaan waxaan kaga baxayaa wallahi marka inaan xaqiiqada laga hadlo oo maaragtay laga tago arrimaha maaragtay si daacada looga hadlo. Iyo anigu dee waad ogtihiin, markhaati baad ka tihiin Faahiyo, halkan aan kugu iman jiray arrinta Somaliland baa kaala doodi jiray. Mar walba waxaan kugu balkayn jiray koon jiro inaadan waxa weeye qarankan aanu hagaajisano, laakiin inaadan Ilaahay waa kayna dilaye, yacniga kelmadda xaqa ah waa inaad maaragtay sheegtaa, sidoo kale dulmiga waa inaad diiddaa. Inaadan nin xasaanad leh oo Maxamed Abiib la dhaho oo anigu aan u arkay shamac u soo baxay Somaliland, ma aha Samaroon iyo reer, maaha gobolka Awdal, shamac u soo baxay qarankan, nin run sheega cadaaladda ku dhinta, haddiiba horteenna si yar looga qaadan karo. Anuu beeshiisa lama hadlay, beel keliya maaha, ummadda reer Somaliland o dhan baan u sheegaya, ka Isaaq, ka Samaroon, gobolkaa doonto joog, reerkaa doonto ahow, waxa ayaan darro ku ah maanta Somaliland oo qarankii Somaliland maanta ayaan darro ku ah Maxamed Abiib oo ah ninka keliya runsheegaha ah, innagoo daawanayna in si yaroo iisiya.
Inta kalarka la qabto, ina Muuse Bixi intuu kalarka qabto inuu diyaaradda xaggeeda dambe la maro. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ayaan daro, waa halkii ugu liidatay ee qof Somalilandere maanta uu ka hadli lahaa. Anugu waxaan qabaa gobolkaa doonto joog, Ceerigaabo joog, Awdal joog, arrintaa maanta haddaanad ka dhidhiin oo waxa weeye aanad ninkaa u muujin oo garab istaag u muujin, waxaan qabaa qarankan waxaanaynu ku sheegaynaa fashil buu ku dambaynaya. Wuxuu noqonayaa waxa weeye reer reer afduubtay bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa Sacad Muuse afduubtay Samaroon. Anugu afka ka dhowri maayo. Waxaa dib u soo noqonaya arrimihii Gebile iyo ka taagna halkaa, dagaaladii waa dib u soo noqon doonaa. War qoladaa Habar Awaley aanu tolka nahay lahaa derbi Saaq baanu nahay oo ka joogaan leh, arrimaha ka jooga, dabdab aan faraha lala gelin baa jira halkaasaan soo dhigay.